Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaan meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warbixintii koobneed ee aan kaga hadlaynay sidee lagu guuleystaa misne guul lagu gaaraa. Qeybtii labaad ee isla barnaamijkaasi ayaad kusoo dhawaaneysaan, kaa oo noqonaya mid wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allahu tacaala. Warbixinta qeybta labaad ayaan ciwaan ugu dhigay quraansho aada u yar ayaa waxa ay awooday in ay qaado geed aada u culus. Taasi ma ahan awood, hase yeeshee waa xeelad, kaarto, sabir iyo dulqaad ay muujisay. Intaaba ayay isku darsatay, kadibna waxa ay awooday, sida sawirka aad ka arki kartaan, in geedkii ay qaado ayadoo si farsamaysan u qaaday. Sabarka ayaa ah saldhigga ugu weyn ee qofka aadamiga ah uu ka hagi karo waxyaalo badan oo hadafkiisa ah. Haddii aadan sabar lahayn, waxa ay noqonaysaa mid ujeedooyinkaada ay gadaal gadaal ay usoo durgaan amase ay baaba'aan. Maxaa yeelay, haddii aad sabri weyso, waxaa burburaya dhammaan riyooyinkii aad ka lahayd nolosha guud ahaanteedaba. Hase yeeshee, haddii aad sabir muujiso oo aad la timaado, ayaa waxa ay noqonaysaa mid wax walba u dulqaadan kara una sabri kara xaalad kasta oo soo wajahda. Taane waxay suurto gelinaysaa inaad noqoto guuleystaha dhabka ah ee guuleysta ka guuleysta waxyaabo badan oo asiga uu taminanayay amase uu haminayay oo guul ka gaaro. Taa ayaa noqonaysa kana dhigaysa sabarka qof adkaysi badan, waxyaalo badan u dulqaadan kara, mari kara wadooyin cariiri ah oo dadka kale aysan mari karin. Yacni markaan leeyahay wadooyin cariiri ayaa waxa ay tahay arrimooyin dhibaato badan, niyadjabkooda uu zaa'id yahay ayaad u dulqaadanaysaa, dhabarkana u ridanaysaa. Hase yeeshee, haddii aadan sabar lahayn, waxaad quusanaysaa, iska daa maalin halgelin iyo saacadooyin, waxaad quusanaysaa daqiiqada gudaheed, taa oo ku sababaysa in arrimahaadii ay burburaan. Ayaad u dulqaadan waynaysaa waxyaabo yar oo kusoo wajahay, ayaad muujinaysaa carooyin aada u baahsan, kana niyadjabaysaa hooshii aad qaban lahayd adigoo dib u dhiganaya. Weligaa howl aad hadda qaban karto dib ha u dhiganin, ha u dhiganin oo isla jasti ku dhaqaaq oo hooshaadii qabso. Taasi waxay noqonaysaa inaad iska dayso wahsiga, waxyaabaha lagu magacaabo wahsiga oo ah waxyaabo aada u dhib badan oo Allah laga magangala lagana duceysta in kasliga, wahsiga iyo caajiska intaba aad Allah ka magagasho. Haddii ay ku daashadaan caajis, kasli iyo wahsi intaba, waxaad noqonaysaa qof daciif ah oo waxyaabaha uu doonaya gebi ahaan aan ka guulgaarin, aanan qabsan, noloshiisana ay hore u socod lahayn oo keliya gadaal gadaal usii durgaya. Taana waxay noqonaysaa caqabad aada u ballaaran oo noloshaada soo wajahda, dib u dhacna kuu muujisa. Taana waxaad kaga haraysaa dhammaan waxyaabihii aad lahayd. Tan labaad, in aad noqoto qof runta sheega oo runta ka hadla, maadaama dad islaam aan nahnay, taa ayaa ah muhiimad aada u weyn. Haddii runta aad sheegto, wax waliba way ku hagaagayaan, misne aad yoolkaaga muujiso iyo arrimooyinkaaga, adigoona ballan kabax iska ilaalinaya, dadkana aan khayaano geysanaynin. Haddii khayaano aad geysato, guusha gaari maysid, sababtoo ah calaamadihii waxaad soo gashay munaafaqa oo ah in uu been sheego dadka, in wax haddii ay u dhiibaan uu khayaano, iyo in ballanta uu ka baxo intaba. Saddexdaa waa saddex aada u halis ah ayaad iska ilaalinaysaa. Kadib waxaa soo dhowaanaysa in guushaada aad gaarto. Taasi ayaa xaqiiq ah oo waxyaalo badan oo hore aan u aragnay ah. Taasi ayaa ku muujinaysa in aad gaari karto guul iyo karti. Isku day waxyaaba aad qabatay maanta, beri dib ha ugu tagin oo yacni waxyaalihii aad qabatay xooji oo muuji in aad sii dhammaystiri karto. Dad badan ayaa jira bilaabo waxbarashooyin iyo jaamacadooyin iyo ganacsiyo kala duwan, kuwaasi oo muujiya markii ay dhamaystir la'aan kaga taga qabya, wuxuu galayaa iskuul, hadda wuu ka baxayaa, mid kale ayuu tagayaa, amase jaamacad wuu kasii baxayaa, mid kale ayuu sii tagayaa. Taasi waa dhibaato. Go-aan adag ayaa la rabaa iyo dulqaad meeshaasi aad ku joogto oo aad ku dhammaysato, dhammaystir in aad lahaato. Haddii aadan dhammaystir shaqo maanta aad qabatay ee kugu soo laabatay berri oo aad horey usii wadi weyso, waxay noqonaysaa mid arrimahaagii oo idil ay noqdaan zero, oo geed maanta aad beertay haddii aad yacni.
Barbaarin weyso oo biyo aad ku shubin weyso amase quudin aad ku sameyn weyso, wuxuu noqonayaa mid gadaal gadaal u socda. Qaybtii labaad ee barnaamijkaas ayaa intaasi inoogu idil ahaan. Intaan ku kulmi doono qayb caynkan oo kaleeta ah, waxaan idin rajeynayaa nolol farxad leh, horumar intaba. Ee channelka Dooxa Media waxaad dhahdaan subscribe, like, share intaba. Waad mahadsantihiin idinkoo aada u mahadsan.